Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan oo baahinta BG Media, labada madaxweyne ee kala hogaamiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaasi federaha ah ee dalkaasi Soomaaliya ayaa halkan idinka muuqda. Run ahaantii xadgudubka markaa dowladdaasi ay samaysay ayaa waxa ay bulshadu isweydiinaysaa siday ku dhacday, maadaama maamulkan uu cusub yahay, mas-uuliyaddiisuna ay saaran tahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaba haddii ay sidaas jirto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ogaa in qeyb ka mid a ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wafdi uu hogaaminayo oo u badan wasiiradii dowladdaasi federaalka ah ay ku soo fool leeyihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ka mid ah oo arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland gaar u ah oo shaqaaqadii ka bilaabantay ay noqotay in wax badan run ahaantii la iska indhatirayo, lagu ilaaliyo oo aanay noqon in dadkaasi dhibaatooyin fara badan loogu sii geysto, si aanay markaasi xadka uga bixin waxyaabihii la abuuray ee dadkaasi lagu geliyey dareenada kala duwan ee ahaa in ay markaasi dalkan loo adeegsado sidii ay u burburi lahaayeen. Haddaba arrinta maanta ka dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd maxaabiistii xilligii dagaaladii 2023-kii, 25-kii Ogost, burburkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay oo loo aaneynayo siyaasiyiin, hadduu yahay weliba ay u badan yihiin dhinaca markaasi mucaaradka oo hadda talada haya, ay noqdeen in halkaa dhibaatadii ciidanka qaranka ka soo gaadhay maxaabiistii loo qabtay muddo kabacdi markii uu dalka yimi, isagoo og madaxweynaha hadda talada haya ee cusubi ogaana in uu imanayo, ayaa haddana waxay noqotay in halkaa xafladihii lagu qabtay, hawshii ka socotay, sida markaa nidaamka loogu soo xadgudbay, dalkiisii lagu soo farageliyey, haba yaraatee wax dareena inaanu ka qaadan. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay isku qaldayaan oo ay inta badan markaad eegto baraha bulshada iyo aragtiyihii maanta laga bixiyey iyo sidii ay ahaayeen ay noqotay dowladda markaa halkaa timid ee federaha ahi ee uu ra-iisul wasaarahaasi hogaaminaya in ay la timaado barnaamij ay ugu magac dartay midnimada iyo guud ahaan baadidoonka midnimo qaran. Midnimada qaranna maaha tu sidan lagu dooni karo ay hawshu ay u dhigan ama ay ugu socoto. Markaad eegto bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii xalay ama muddadii arrinkaasi uu dhacay waxay ku noqotay waxyaabo yacni argagax leh oo muwaadinimada iyo dadnimada iyo muuqaalka la sheegay ee Soomaalida magaceeda ka dhexeeya aan haba yaraatee meelna ka soo gelin, oo ay ka muuqato cadaawad aada iyo aada u fara badan. Haddaba arrinta aynu halkan kusoo qaadanayna waxa weeye siday u dhacday marka la eegayo xuquuqda ay leeyihiin dadka markaa xidhnaa ee maxaabiista loo haystay. Haddaynu soo qaadano dowladdan hadda talada haysa, dowladdii ka horreysay mar ay dagaala ka dhaceen iyaduna goobahaasi oo maxaabiist lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha la yidhaahdo Red Cross-ta ama yacni Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas, kuwaasoo noqday inay u kala ergeeyeen maxaabiistii labada dhinac ay markaasi kala qabsadeen, iyada oo hay-addaasina caalamka kaga howlgasha in wixii markaasi yacni ama kacdoon ah ama dagaal ah ee dalalka jaarka ama dadyowga jaarka markay isugu yimaadaan ay noqoto inay kusoo dhex galaan oo markay isla ogolaadaan iyagoo ay u kala wareejiyaan oo qolo waliba inta ay ka hayso qolada kale lagu wareejiyay, iyadoo hay-addaasi markaasi isaga dab qaadaysa xaaladaha maxaabiistana la soconaysa. Siduu haddaba madaxweynuhu talada u qabtay, run ahaantii wax dareena oo yacni dadkii halkaa ka saarnaa dhulkii iyo dowladnimadii iyo isudhamidii dhuleed midnaba dareenkiisa haba yaraatee iyo dowladda uu hogaamiyo midna xaggeeda looma kicin. Halkan waxaynu idinku soo bandhigi doonaa bal dowladdii markaa ka horreysay ee xilka ay kala wareegeen, wasiirka arrimaha guduhu markuu soo bandhigayay waxa uu usoo bandhigay qaabkii iyo nidaamkii caalamiga ahaa, isagoo markaasi ku wareejiyey hay-adda Birta Cas, waana kan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kaa iminka saaka amba bixiinna dayaaraddaa raacaysaan, waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jecel lahay idinkoo markaa rabtaan diyaara, idinkoo fasaxayna halkan timaadaan.
Haddaba doorkaa hore ee dowladdaasi dowladdan iminka talada qabatay ka horreysay markaa waxay u martay dariiqii caadiga ahaa ee caalamiga ahaa. Dagaalkii haddaba dhacay 23-kii 2023-kii ee ahayd maxaa Ogos, markii markaasi ciidanku halkaasi dhibaatada ka soo gaadhay, dee horena usoo sheegnay in faragelino badan ay ku jireen, ayaa maxaabiistii lagu qabtay Xukuumadda falkaa wanaagsan ee caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo Bisha Casba yacni ay markaasi isaga dab qaadaysay in maxaabiista la isweydaarsado dagaalada hore lagu kala qabsaday, ayaa waxay noqotay maxaabiistii ugu badnayd ee markaasi dagaalka dhacay August 25-keedii 2023-kii haba yaraate ee wax tallaabo ah oo xukuumaddu ay ka qaaday la socodkooda, Bisha Cas inay u dirto nambarkoodu intuu yahay oo rasmiya, qaybaha ay isugu jiraan ay ka kala kooban yihiin, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin saraakiil xigeenno iyo hadday yihiin dableydii markaa maxaabiis ahaanta loo qabtay, tiradooduna lagu sheegayo qaar 400, qaar markaasi 500, ilaa iyo iminkana aanay caddayn karin, runtiina aanay ka daba tegin si rasmiyana Bisha Casi maanta tiradii ay ku soo aragtay gobolkaasi Kakan ee Sool ee markaas sida yacni axmaqnimada ah yacni ula dhaqmayey, oo xitaa markii la xidhay ama ay hayeen ee ay jilasha ku gureen maxaabiistii ay qabteen wixii ay laayeen marka laga reebo, ayaa waxay noqotay in qoysaskooda xitaa qasab lacagta lagaga qaado. Xukuumaddu way ogeyd, xukuumaddii hadda xukuumaddan joogta ka horreysay way ogeyd in bulshada halkaa markaasi yacni ka soo jeeda ee aabayaashood ama walaalahood lagu qabtay dagaalkaasi ay maalin walba yacni cadibaad iyo dhibaato iyo garaacis ay ku qabaan, si markaasi ay uga qanimaystaan oo lacag loogu soo diro marka ay dadka ay ka soo jeedaan ay damqanayaan. Haddaba dowladdan federaalka ah ama fadaraha ah socdaalkan ay halkan ku timi, dowladdan hadda talada haysee cusubi waxba iskama weydiin. Bulshadu dibad iyo gudaba waxaa loo sheegay ama loogu baaqayay in ay jirto safar ay ku imanayso dowladda federaalkii gobolkaasi fallaagoobay ee markaasi weliba haddana dadnimadiisa iyo damiirka markaasi guud ee dalkani uu ilaalinayo, maadaama isudhamida dhuleed ee deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay cid waliba degto ay noqotay in lagu ilaaliyo xuquuqdooda, taasoo markaasi run ahaantii aada iyo aad looga maartay digtoonaa waxyaabo badan.
Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood, derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Sida aa wada dhegeysaneysana hadalka uu ku tilaabay ninka hogaamiyaha ka ah deegaankaasi Markaasi isagu dhibaatooyinkii faraha badnaa halkaa ka geystay, dhibkana u geystay, maxaabiistana halkaa ku hayay, ayaa waxay noqotay in ay uu sheegay in laga dalbaday in maxaabiistaasi lagu wareejiyey, laakiin maxaabiistu nambar ahaan inta way ka badan tahay. Wuxuu sheegay in kuwa markaa lagu hayo Hargeysa ee iyaga laga qabtay ama maamulkaasi isna sirgacan ee markaasi jabhadda ahaa laga qabtay ee xukuumaddu ay ka soo qabatay in ay ka badan yihiin oo ay yihiin qaar aada uga ballaaran, intaa in ka badanna ay soo dayn doonaan, oo 25-kan ay yihiin hal xubin oo dumar ah oo iyada oo markaa deegaankeedii iska joogta oo yacni hodheel yar meesha ku haysata la qafaashay. Xubnihii kale ee la qabtayna uu qaarkood ku tilmaamay in maxkamad la horgeyn doono. Arrimaha caynkaasi halkaa ka dhacaya waxaanu isweydiinaa xukuumaddan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna talada haysa, miyaanay ummaddan la qabtay ee markaasi maxaabiista ahayd aanay xaq iyo xuquuq ku lahayn? Miyaanay dalkan kuwii u dhimanayay ee difaaciisa, xayndaabka uu leeyahay iyo soohodimihiisa kuwii ilaalinayay ay noqotay in aanay dib u eegin? Arrimaha caynkaasi waa waxyaabaha aynu doonayno muwaadin ahaan isweydiino xukuumaddii hore iyo tanba waxaa arrintaa ku kalifay. Meelahay markaa ka qalloocatay Somaliland waxaa ka mid ah xubnaha halkan idinka muuqda guriga lagu yaqaano guriga guurtida ee dowladdaasi federaalka ah. Hoggaankeedu waa ka halkan ka muuqda. Xubnahan kale waxay ku jiraan labada qaybood ee markaasi ka shacabka la yidhaahdo iyo kaa loo yaqaano aqalka sare. Halkan waxaa soo socota oo aanu idinku soo gudbin doonaa codka xubinta markaa ku xigta ninkan odayga ah ee isna guurtidaasi haysta ama aqalka sare haysta, xubinta ku xigto isna ka soo jeeda Khaatumo Seeg, waxyaabahu ka hadlaya iyo cadaawadda ka muuqata hoggaankaynu dhegeysanay hore iyo kanba ila daawo.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Abril 2025-ka, waxaanu soo jeedinaynaa war saxaafadeedka soo socda. Kow, dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC Khaatumo guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay. Saddex, waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa booqashadii taariikhiga ahayd iyo safarkii midnimo qaran ee ay ku yimaadeen dowladda goboleedka SSC Khaatumo. Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo guushan soo hooyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimadeenna dhaqanka iyo cuqaasheenna oo nagu hogaaminayay guushan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta oo marnaba la-aantooda iyo waxba noo suura galeen. Haweenka iyo dhallinyarada iyo saxaafaddu waxay ahaayeen kaalinta iyo cududda guusha soo hooyey. Ugu dambeyn, dhammaan shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waa u hambalyeynayaa, waxaana uga mahad celinaynaa guusha aanu gaarnay Ilaahaygii noo suurageliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku-xigeenka aqalka sare waad arkaysa isagana markaynu soo qaadana hadalladiisii iyo heerka ay cadaawaddu ka taagan tahay iyo sida markaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland loo kala fogaaday. Haddaba waxaynu isweydiinaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku noole, maadaama waxyaabo badan oo turaalo ah ay in badan ku soo waday geedi socodka dalkan si ay dadku markaasi laysugu soo hiloobaan, waxyaabo badanna laysugu dul qaadanayay, gafaf badan oo dhacayna ay ugu dul qaadanaysay, ayaa maanta waxaa muuqataa marka la eego wixii laysku odhan jiray shanta Soomaaliyeed ay si cad maanta yacni waadax u tahay in cadaawadda guud ee loo hayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan yacni la qiyaasi karin baaxaddeeda. Dadka haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo inay ku waajahaan Ama ha noqoto dowladda federaalka ah ama ha noqoto maamulka yare falaagoobay, in hawshaasi ay noqoto wixii aynu dhowraynay, maadaama qaabkan loola dhaqmayo inaynaan inaguna waxba dhowran oo ay noqoto in qaabka markaasi loo dhigo wax, ama haddii bud la soo dhigo, ama haddii qori la rido, ama haddii erey la yidhaahdo, intaa iyo in ka badanba inay dadku iyaga oo midaysan ay kaga falcelin doonaan. Bal hadda iyadana aynu eegno wasiirka cadaaladda ee dowladdaasi fadaraha ah isna hadalka uu jeediyey oo dhammaystiran ila daawo.
Jayte, adiga iyo Radio Muqdisho. Magaalada Laascaanood maamulka SSC Khaatumo, wafdiga ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegey muhiimad aad u weyn, guul weynna waa lagala soo laabtay.
Waayahay.
Marka anigu waxaan ka tirsanahay wafdi horudhaca oo ra-iisul wasaaraha ka horreeyey ayaan ka tirsanaa oo usii gogol xaarayay maamulka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya wadahadalkooda ayaan ka tirsanaa. Magaalada Laascaan haddaad weydiisana, waxaan u tagnay magaalo dad wanaagsan oo dal wanaagsan ah ayaan u tagnay.
Waayahay wasiir, intaad Laascaanood joogtay waxaad booqatay xabsiya Laascaanood ku yaala. Maxaad ku aragtood kala kulantay? Kulamadna waad yeelateen oo cadaaladda la xiriiray.
Kulamaduna way badnaayeen, booqashooyinkuna way badnaayeen. Waxaan booqanay xabsiga dhexe, maaragtay SSC Khaatumo Laascaano ku yaala. Waxaan booqanay wasaaradda cadaaladda, waxaan booqanay maxkamadaha iyo garsoorka. Waxaasoo dhan waxay ahayd kormeer u kurgal ah howlaha meeshaas ka socda, gaar ahaan xabsiga ayaa markaas xaalad gooni ah ka jirtay. Waxaan ku booqanay aniga iyo wafdi aan ka tirsanaa, waxaan ku booqanay maaragtay maxaabiis meesha ku xiran oo saraakiil dagaal iyo colaad lagu qabtay muddo hadda 2 sano ku dhowaad laga joogo. Saraakiishii ciidanka asluubta ahayd ee halkaa joogtay ayaan soo waraysanay xaaladooda iyo duruufaha ay ku jiraan maxaabiistaas iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida loola dhaqmo ayaan soo kor istaagnay oo aan runtii xog badan oo fiican ka soo helnay. Saraakiisha way noo warrameen, maxaabiista laftigooduna way noo warrameen xaalad ay ku sugan yihiin. Runtii duruuf hadda mataqaanaa guud ahaan mooyin, laakiin waxaan isleeyahay markaan ayaga codkooda aan dhegaysanay, dad hadda mataqaanaa aan xaalad ay haysato waxay ahaayeen wanaagsan oo fiican. Waxay noo sheegeen inay ka maqan tahay xorriyaddoodii, laakiin aysan xuquuq ka maqnayn ayay noo sheegeen.
Waayahay, xaalad ahaan marka maxaabiistaad indhaha ku soo aragtay wasiir, maxay kula muuqdeen?
Horta maxaabiistaas annagaan soo aragnay si gaar ah ayaa loo soo xulay. Waxayna ahaayeen saraakiil ciidan oo magac leh ayay ahaayeen, oo niman u badan odayaala dee saraakiil ah ayay u badnaayeen. Annagu xaaladooda inaan dul istaagno ayaan maaragtay codsannay, waana naloo ogolaaday. Kumaana kaaftoomin warbixinta ay saraakiisha xabsiguna siisay. Waxaan dhegaysanay mataqaanaa xogta ay maxaabiista laftigeedu na siisay. Muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaan kusoo aragnay. Waxayna noo sheegeen inay haystaan mucaamalo fiican, inay haystaan oo wanaagsan oo si wanaagsan loola mucaamalo. Waxay sheegteen inay yihiin, weliba ku dareen, dad ehel ah, inay dadkaan isku yihiin oo nasiib darro colaad ay dhex martay ay noo sheegeen, ayna jecel yihiin siyaasiyiintu inay arrintaas xalliyaan oo ay yidhahdeen mushkilad annagana haysata, ciidan baan nahay, colaadaha iyo dagaaladana dee waa go'aan siyaasadeed, annagu maligay dheheen. Marka maadaama mushkiladda ay dee siyaasiyiintu leeyihiin, waxaan rajaynaynaa dheen xalkan inay lahaadaan.
Waaya Wasiir, maanta diyaaraddaa saarneyd 25 maxaabiisa oo qayb ka ahayd maxaabiista aad soo aragteena saarnaa. Maxaabiistaas in idinku aad Muqdisho kasoo dejisaan sidee ku suura gashay ama jidkeed u marteen?
Horta marka ugu horeyso, maaragtay, safarka oo ra-iisul wasaaruhu meesha ku tegey iyo wafdigiisa oo aad iyo aad u ballaarnaa, dhowr iyo toban wasiir oo markii ugu weynaaday uguna abid ugu cuslaa lagu tago SSC Khaatumo ayuu ahaa. Socdaalkaasu waxa uu la magac baxay socdaalkii nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Socdaalkii nabadda waayo oo maxaabiistan in la soo daayo waan codsanay, maamulka SSC Khaatumo ka codsanay, iyaguna runtii way naga ogolaadeen. 25 maxbuus oo ay qof dumar ay ku jirto, dad waayeelo ay ku jiraan, dad xanuunsan oo dhaawacan ay ku jiraan, kuwa dhimir kale ay ku jiraan, ayaa si bini'aadanima la fiiriyey, duruufahooda bini'aadanimo ayaa lagu soo daayey. Dabcanna annaga codsigaa iskala hayn oo ahayd dadka noocaas ah oo nugul oo daran in la siiyo, islaamnimo la fiirsho, soomaalinimo la fiirsho, waxa la isku yahay aan eegno. Kow, labo, inay furo u noqoto nabadda, inay u noqoto oo aan doonayno sidoo inay kasoo jawaabto Somaliland, ay kasoo jawaabto mas-uuliyiinta Somaliland, ay kasoo jawaabaan oo ayaguna maxaabiista dhankooda jira ay soo daayaan, oo afariintaas nabadda ahu ay gaartay. Aan rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaana waan rajaynaynaa.
Waayahay, hadda maxaabiistii Muqdishoa keenteen, maxaa xiga?
Maxaabiistan hadda maxaabiis maaha, hadda waxa waaye muwaadiniin Soomaaliyeed oo xorriyaddooda dib u helay oo cafis u soo baxay waaye. Marka waa muwaadiniin hadda wixii ka dambeeya waxa waaye ehelkoodii iyo ayagii ayaa la isku xirayaa, meelihii ay doonaan oo damcaan ayaa la geynaya laga ay marka hore ka yimaadeen. Xiriir waxaan la samayn doonaa ehelkooda, waxaan xiriir la samayn doonaa mas-uuliyiinta maamulada ay ka yimaadeen, maamulka ay ka yimaadeen waa la samayn doonaa si aan u fududeyno, waana kaashan doonaa cid walba oo arrintaas mataqaanaa qayb ka qaadan karto.
Wasiir, beddelkeed Laascaanood keliya maahan, maxaabiis kalaa jirta oo ku xiran Hargeysa dabcan, iyo tirada hadda Laascaanood ku hartayba guud ahaan maxaa laga yeelayaa maxaabiistaas?
Waan kuu sheegay, waxaan rabnaa tallaabadan oo 25-ka lagu soo daayay 10 laabkeedii ka badan ayaa xiran halkan dhinacan SSC Khaatumo iyo dhanka kale Somaliland. Waxaan rajaynayaa marka tan inay noqoto bilow wanaagsan, inay noqoto wadayashana dhinac kale ay ka hesho albaabkaasu. Marka dowrkaasu dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay. Waxaanan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in Somaliland sidaas oo kaleeto uga soo jawaabi doonto, halkaasna ay ka furmi doonto albaabkii nabadda iyo wadahadalka iyo soomaalinimada.
Ugu dambeyn marka wasiir, markaad eegto hanaanka hadda aad wax u marteen iyo 25-kan bilowgooda maxaabiista ah, ma isleedahay waxay horseedi kartaa inay dad badan xorriyadoodii helaan oo eheladoodii iyo qoysaskooda dib ula midoobaan, labada dhinacba, Somaliland ama Khaatumo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu markii horeba dad oo mutafaa'ili, optimistic, macnaha waxaan ahayn rajo weyn qaba. Dad baa noo dayrinayo oo dhahay, noo dardaaran warinayo, dhahay waxaanu meeshaa u socotaan waa khaldan tihiin, waxba kasoo heli maysaan meeshaas, waxba kama jiraan, rajo xumo iyo quus muujinayay. Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay waxaan ku baxnay rajo aan ka qabno soomaalinimada, weli aan ka qabno, welina waan ka qabnaa soomaalinimadaan ka qabnaa, waxaan isku nahay baan ka qabnaa. Waxaan rajaynaa xalka in aan u dhowaan doono xalka. Waxaan rajaynaa in Soomaalidu siday xarbiga iyo colaadda u taqaano inay nabaddana sidoo kaleeto xalkeeda inay iyadu raadsan karto, aysan cid aysan u maraynin insha Allahu tacaala.
Dadka lagu sheegay mas-uuliyiinta iyo wasiirada waxa uu sheegay in ay jeelka tegeen, inay yacni wadahadal la soo yeesheen, inay 25 kala soo baxeen. Yaa u suntay ee yidhi 25 xubnood oo keliya ayaa nambarka aan la garanayn ee ku jira jeelasha kala duwan ee markaasi maamulkan yar ee tagan ama yacni kakan oo noqonaya mid markaasi dhaafay xadkiisii loogu talagalay ayaa waxay noqonaysaa in ay dadka Jamhuuriyadda.
Ay noqoto inay wax ku qaataan, iyaga oo markaa ka duulaya balqaabka iyo sida iyo halka la geeyey, maadaama haddaba dadkan ay muwaadiniintii dalkooda difaacayay ee xuquuqda ku lahaa ay yihiin, mas-uuliyadda madaxweynaha hadda jooga, kuwii ka horreeyey intaba way saareen. Waxaynu isweydiinaa haddaba, dadkan aynu hoggaanka ka dhiganaynaa ma marka ay kursiga imanayaan oo keliya ayay yihiin dadka muwaadiniinta ah ee dalkan loo dhaariyey, mise qof kasta oo Somalilander ah oo dhibaato yacni dalkiisa isagoo u dagaalamaya ama ilaalinaya xuquuqda uu leeyahay ee dalkiisa ee ku wajahan inuu dhowro xuduudihiisa, qofka markaasi loo qabtay ee dalkiisa u dhintay ama maxbuuska u noqday, cidda mas-uuliyaddu ka saaran tahay ee la doonayo in ay daba gasho, in ay eegto, inay hay-adaha ku shaqale u dirto, ay afka uga xidhatay ugana aamustay oo ay noqdeen inaanay haba yaraatee wax ka maqani aanay jirin. Run ahaantiina xukuumaddan markaa iyada oo wada arrimo kale oo iyaduna dheeraada oo ay markaasi yacni doonayso inay markaa ku qalamayso beelihii iyaguna ciidanka qaranku markii ay markaasi yacni nataakhadu soo gaadhay meelihii ay yimaadeen, marka ay kusoo duulaan yacni Somalilandiidkan yacni deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahi, ayaa waxay noqotay in dadku intay sabaabulaan ay samaystaan bal ciidan ka difaaca dadkan markaasi dugaagga ah ee deegaanadooda iyo xoolahooda iyo hantidoodaba habeen iyo maalin dul taagan ee dhibaatada ku haya. Xukuumadahani maaha mas-uuliyaddoodu magaalooyinka waaweyn iyo inta markaasi ay gaari karayaan ee ay u dowladeynayaan, laakiin qof kasta oo Somalilander ah halkan waxaa ka muuqdaa ama laga soo sheegaya qaarkood xanuunno xitaa xagga maskaxda ah 25-ka inay ku jiraan. Dhibaatooyinka haddaba jeelashaasi yacni arxanka daran ee yacni Somalilandiidkaasi ama fallaagada gobolkaasi Sool qayb ka mid a ka talisa ay noqotay in ay gaadho wax xuduudka ka baxsan ummadaha markaasi ama qoomiyadda yacni Soomaalida la yidhaahdaana ay noqdeen marka guud ahaan laysku eego afarta kaleba in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay cadow iyo cadaawo ku yihiin. Muwaadin, haddaba arrimahaasi meelha looga soo wada jeedo intay idinku isku feegantihiin. Waa baahinta Biji Media oo kule la soco qaybaha.